Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya Walkhasaa'il Almustafawiya, waana dersigeennii labaad. Qaala Abu Ciisa: samictu Aba Jacfarin Muxamed bn Alxuseyn yaquulu: samictu Alasmaciya yaquulu fi tafsiiri sifati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii dheeraa ee sanadkiisa dacfigu uu ku jiray baa noo soo dembeeyey. Kelimaadkii qariibka ahaa ee ku jiray baa laynoo fasiraya. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Abu Ciisa, waa kunyada shiikha Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi: samictu Abaa Jacfarin, Abaa Jacfar baan maqlay, Muxamed ibnu Lxuseyn baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu Alasmaciya, Asmaci shiikha la yidhaahdo oo imaam luqawiya, kelimaadka qariibka ee axaadiista ku soo aroorayna fasira, ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh fii tafsiiri sifati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga sifadiisii isagoo fasiraya oo bayaaminaya oo caddaynaya. Almumaqad ereygii ahaa ee ku jiray uu fasiraya waxa weeye addaahibu duulan, waa midka dherarkiisu uu xaddhaaf yahay, dherarkiisu uu tegey. Wa qaala wuxuu yidhi: samictu acraabiyan, nin reer baadiya aan maqlay, yaquulu isagoo leh fii kalaami hadalkiisa: mumaqadun, yacni mid kala jiiday weeye, fii nashaabatihi, leebkiisii markuu qaansada, yacni haddii Ilaahay kuunay uu ka ganayay wuu kala jiiday. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye xoog iyo dherar uunbuu u kala jiiday. Marka dherarka muxuu soo isticmaalay? Laysa biawiili almumaqadi, dherar yacni xaddhaafa maanu ahayn dherarka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ey maddaha, wuu jiida, wuu kala bixiyey, maddan kala bixin oo shadiidan daran. Waalmutaradidu, mutaradidkuna waxaa weeye addaakhilu bacduhu fii bacdin, barhkii midka uu barhka kale uu dhex gashan yahay, qisran, dhanka gaabnida, midka xubnihiisu ay isku noqnoqdaan ee haddii Ilaahay ku runaya jidhkiisu uu isku aasan yahay baa waxaa la yidhaahdaa almutaradid, midkii isku noqnoqonaya. Addaakhilu midka uu gelaya weeye bacduhu barhkii fii bacdin, barhka kale, qisran, dhanka gaabnida. Wa ama alqadidu fa shadiidu aljucuuda, timihiisu adaygiisu midkay daran yihiin waay. Timihiisu midkay aad u adag yihiinee jurrada yihiin baa waxaa la yidhaahdaa yacni alqadid. Waatarajulu waxaa loo jeedaa alladii midka weeye fii shacrihi, timihiisa ay ahaatay, juxuunatun, xoogaa adayga ahaaday. Juxuuna isagaa kuu fasiraye, tasannin adayg baa ahaaday, qaliilan yar. Waa timihii aynu ku soo fasiraynay maxay dugusha oo aynu nidhi waa timo madow oo markaa xoogaa aday in yaroo adayga iyo jileec isugu jira. Marka adaygna maaha, jileecna maaha, waana nooca timaha ugu fiicane muuqaal ahaan istaaga ayaa laga odhanaya. Wa ama almudahamu waxa weeye falbaadinu, midka hilibkiisu uu buuxo weeye, alkasiiru laxmi, hilibkiisu uu badan yahay. Waalmukalsam, mukalsam waxa weeye almudawiru lwajh, wejigiisu midkuu wareegsan yahay wey. Waataan nebigan yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, wejigiisu sida baafka uma wareegsanayne, xoogaa wareega oo qurux leh oo aad moodid yacni aad in loo qurxiyey baa ku jirta. Almudawiru lwajh. Almushrabu, mushrab xaggay ku jirtay? Waxay ku jirtay midabka markii la tilmaamayay baa waxaa la yidhi abyadna maaha, laakiin wuxuu ahaa mushrabun, waa midab cad oo la cabsiiyey maxay casaan iyo guduud uu ku jiro, oo caddaan saafi aan ahayn. Almushrabu alladii kii weeye fii bayaadihi, caddaankiisa ay ku jirtay, xumratun, guduud. Waaladcajuna waxaa weeye adcaju lcaynayn, meeshii uu kusoo yidhi weeye, shadiidu midkay daran tahay weeye sawaadu lcayni, indhihiisa madowgoodaa daran. Macnaha meeshaan wiilka la yidhaahdo ama isha inta yani wax laga arko intaa yar madowga ku jira aad iyo aad u madow. Waalahdabu waa dawiilu lashfaari, xiribihiisu midkay dheer yihiin waay.
Waalkatiduna waxa weeye waa mujtamicu lkatifayni, labada garab meeshay ku kulmaan. Katidka waataynu soo nidhi, waxaa la yidhaahdaa tunka ama degta meesha la yidhaahdo, meesha labada garab ay ku kulmaan ninku awooddiisa iyo culayska oo ku qaado. Haddaan qoladan afrikaankana waa idinka arkayoo dumarkooda waxay wax ku qaadaan tunkay ku qaadaan, waa meesha ugu xoogga badan qofka bini aadamka. Marka katid baa la yidhahda. Waa mujtamicu lkatifayni, labada garab meeshay ku kulmaan. Wa huwa alkaahilu, degta weeye, waa degta ama tunka waxaa tidhaha. Waalmasrubatu, masrubaduna waxa weeye huwa shacru, timo weeye, addaqiiqu oo jilicsan oo khafiifa, alladii kaasoo ka'annahu aad mooddo qadiibun laan oo min asadri, laabta iyo xabadka ka bilaabmanaysa, ila surati, ilaa xundhurta laga gaaro. Waxaynu nidhi shafka kumaanu lahayn timo kumaanu lahayne, laakiin halkaa hunguriga liid yaroo ka bilaabma oo ilaa xundhurta gaadhaya oo timaha baa jiray. Masrubada taasaa la yidhaha. Huwa shacru, timo weeye, addaqiiqu jilicsan oo khafiifa, alladii kaasoo ka'annahu aad mooddo qadiibun laan aad mooddo, timahaasoo min asadri, xabadka iyo laabta ka bilaabmanaya, ila surati, ilaa inta xundhurta laga gaadho. Washasnu waxa weeye alghaliidu alasaabici min alkafayni waalqadamayn. Shasnigu waxa weeye waa midka ay adag yihiin farihiisa gacmaha iyo farihiisa lugaha adag. Laba shay baa kala duwan oo inoo kala tilmaami doono. Farihiisu way dhaadheer yihiin iyo way adag yihiin. Adayga xoogaa rujuulaa ku jirta, yacni raganimaa ku jirta. Ayib. Wataqallucuna waxa weeye an yamshiya, inuu socdo, biquwatin, si quwada, yacnii socod awoodi ku jirtoo la dedejinayo inuu socdo. Wasababuna waxa weeye alxuduuru, hoobashada iyo degaandega, ruuxu meel sarraysa uu ka soo degaandego ayaa la yidhaha. Taquulu, waxaad leedahay inxadarnaa, waxaannu ka soo hoobannay, fii subuubin wa sababin, meel koraysaannu ka soo hoobannay. Wa qowluhu, hadalkiisii uu lahaa jaliilu lmashaashi, yuriidu wuxuu u jeedaa ru'uusa almanaakibi, garbaha ah, yacnii madaxooda, lafaha garbaha. Garabku laf buu leeyahay, laftaa garabku waxay ahayd yacnii mid weyn bay ahayd lafaha garabka. Waalcishratuna waxa weeye alsuxba, ruuxii la saaxiiba. Waalcashiiru maxaa la yidhaahdaa? Alsaaxibu baa la yidhahda. Waalbadiihatu, meeshii uu ku yidhi ruuxa ku soo kediya ama si kedaa ula kulma. Waalbadiihatu waxa weeye almufaaja'atu, kedada weeye. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa badahtuhu, waxaan ku kediyey, biamrin amr, ay faaja'tuhu, waan ku kediyey waay. Xadiiskuna waa daciifo, waataynu soo marnay cilooyinkiisa. Daciifulmishkaat 5791. Xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiicin. Sufyaan ibnu Wakiic waxaa dhalay imaamkii xaafidka ahaa ee Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Maliix Alru'aasi. Nin siqaa buu ahaa, laakiin waxaa la yidhi ubtuliya biwaraaqihi, waxaa lagu imtixaamay ardaygiisii ninkii waraaqaha u qori jiray baa lagu imtixaamay. Fa adkhala calayhi maa laysa min xadiisihi, xadiiskiisii iyo xadiiskii dadka kaleu isku daray. Kaasaa looga digolay, war wiilka ninkan iyuu ku ibtilayn, waa diiday. Kadibna xadiiskiisii oo dhan baa la tuura. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jumeyc ibnu Cumayr ibni Cabdiraxmaan Alcijli. Jumeyc ibnu Cabdiraxmaan Alcijli isaguna waa nin daciifa, raafidii yacni ayaa lagu sheegay inuu shiico ah. Imlaa'an calayna, isagoo noo yeerinaya, min kitaabihi, kitaabkiisii nooga meerinaya. Qaala wuxuu yidhi xadaanii, waxaa ii warramay, rajulu nin oo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim ah, oo min waladi Abi Haala, Abi Haala yacnii uu dhalay, sawji Khadiijata radia allaahu canha, Khadiija bintu Khuwaylid. Nebigu intaanu guursan waxaa uga horreeyey nin la yidhaahdo Abi Haala ayaa uga horreeyey. Marka ninkan hadda u warramaya reer Bani Tamiim ka mida waa nin majhuula. Yukna waxaa lagu kunyeeyaa buu yidhi Abaa Cabdilaahi. Can ibnin buu ka warinayaa liabi Haala, wiil Abi Haala uu dhalay, can Ilxasan bni Caliyin radia allaahu canhuma. Qaala Xasan ibnu Cali wuxuu yidhi sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hinda ibni Abi Haala ahaa, xagguu abti uga yahay? Khadiija wiilkay dhashay, Faadumana waxaa dhashay Khadiijaa dhashay, soo maha? Marka isku aabbe maaha oo dee Faadimo nebigaa dhalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Laakiin dhanka hooyaday walaale ka yihiin, yacni haddii Ilaahay ku runya, Faatima binti Rasuulillahi sal alla aleh wasalam oo Xasan dhashay, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhaahdo Hinda ibni Abi Haala. Wa kaana wuxuu ahaa Hinda ibni Abi Haala, wuxuu ahaa wasaafan, mid aad u tilmaama ayuu ahaa, can xilyati nabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga quruxdiisuu tilmaami jiray. Tilmaamihii iyo quruxduu nebigu ayuu aad u tilmaami jiray. Tilmaantaa la kala heli ogyahay, soo maa? Wasaafan, nin haddaad hadda tidhaahdo ii tilmaan tuu alifku xagguu ku yaallaa, meel heblaan rabaa, waxaa laga yaabaa si fiican inuu kugu tilmaamo, yidhaahdo halkaa mar sarta dheeree noocaa kaa soo qaabilaysa, bidix bay kaa qabanaysa. Midna uu hore isaga soco, kulley dadkunbaa kuu tilmaami doone. Marka wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid tilmaam badan, aad u tilmaamaa, can xilyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga quruxdiisu aad u tilmaamaya. Waana aniguna ashtahii, waxaan jeclaysanayey, an yasifa liya, inuu ii sifeeyo, ii tilmaamo, yacnii shay-an minhaa, shay quruxda nebiga ka mida sal allah aleh wasalam oo atacallaqu bihi, aan ku dhego oo aan cuskado. Shay astaamaha iyo quruxda khilqada Nebi Maxamed Ilaahay u abuuray qayb ka mida inuu ii sheego aan ku dhego ayaan aad u jeclaa. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa fakhman ay cadiiman, mid weyn buu ahaa, oo mufakhaman ay mucadaman, la weyneeyo. Nebigu waa weynaa, khalqiguna way weynaynayeen oo way qadarin jireen. Ayib, marka fakhman muxuu yahay? Ay kaana cadiiman, mid weyn buu ahaa. Mufakhaman ay mucadaman, mid la weyneeyuu ahaayo khalqigu ay weyneeyaan. Yatala'la'u, xaaluu iftiimayo, wajhu, wejigiisa, tala'lu'a alqamari, dayixu siduu u iftiimo, leylata albadri, habeen 14aada. Habeen 14aada dee waaba yaqaaniin Soomaalida wakhtigay kuwani ku heesaan ee dumarka ugu heesaan, waa habeenka ugu iftiinka badan. Leylata albadri, sida habeen 14aada uu u iftiimo, dayixu u iftiimo, saasaa wejiga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ee sharafta badani uu iftiimayo. Adwala, mid ka dheer buu ahaa, min almarbuuci, dhexdhexaadka. Sow rabca kumuu soo odhan? Marbuuc waa dhexdhexaadka. Adwala, mid ka dheer buu ahaa, min almarbuuci, dhexdhexaadka ayuu ka dheeraa oo wuxuu xigay dhanka dherarkuu xigay. Wa aqsara, mid ka gaaban buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, min almushadabi, dherarka xaddhaafka ana wuu ka gaabnaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Yacnii ruux labanlowsha ah oo dherarka xaddhaafka ana wuu ka gaabnaa. Haddana waxay culimmadu yidhahdeen siyarka iyo markay kaga sheekaynayaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mucjise ahaan hadduu laba nin oo dhaadheer uu ku dhex jiro inuu ka dheer yahay baa la moodi jiray. Wa aqsara, mid ka gaaban buu ahaa, min almushadabi, midka dherarkiisa uu xaddhaafka yahay. Yani Soomaalidu waa midka ay yidhaahdaan labanlowshaha, waa mid dherarkiisu uu xaddhaaf yahay. Carabtuna cimlaaq bay yidhahdaan, cimlaaq. Halkaasuu adigu intaad boodboodayso intuu tiigsado waxaa saqafka guriga saaran buu soo qabana. Cadiima alhaamati, madaxiisu miduu wen yahay buu ah. Madaxa weyni Carabta agteeda sharaf buu ka lahaa. Waxayna yidhaahdeen waxaa ku jira najaaba min alcaqli, caqli ka fiirsi, deganaansho ayaa ku jira. Bedelmaa madaxa yar yani uu dulqaadku uu ku yar yahay bay yidhahdeen. Mooj iyagaasaa yidhi. Wa rajila shacri, timihiisu miday dhexdhexaad yihiin buu ahaa. Dugushii baa la fahmi waayo, maxaan is malaha bal haddaaf Soomaaliga yaro dibci yaa. Rajila shacri, timihiisu miday dhexdhexaad yihiin oo adaygiiyo maxay u dhexeeyeen? Jileec bay u dhexeeyeen. In infaraqat, hadday kala tagaan, caqiiqatuhu, fooddiisu, faraqaha, wuu kala geynayey, wuu sheexaynayey. Caqiiqada waxa la yidhahdaa halkaas ayaa la yidhaahdaa ilmaha yarna meel yaroo boodbooddo oo nasista ay yidhaahdaan. Marka halkaasaa timaha marka la kala sheexaynayo laga soo bilaabaa, qaybna xaggana loo tuuraa, qaybna xaggana loo tuura. Soomaaliya ninkii arki jiray nimanka timoweynta la odhan jiray qaabkooda. In infaraqat, yani hadday kala tagto, caqiiqatuhu, fooddiisu, faraqaha, wuu kala geynayey, wailaa falaa, haddii kale ma kala geynaya. Falaa yujaawisu shacruhu, timihiisu ma dhaafayn, shaxmata udunayhi, dhegihiisa dacalladooda amaanay dhaafayn.
Idaa huwa waaba isagoo wafratun, timo yaroo bugul ah, xoogaa bugul ah ama bukul waxaad tidhaahdaba. Waxaynu nidhi shalay soo tilmaannay saddex shay: jumma, wafra iyo limma. Axaadiista timaha ku tacalluqday saddexdaasuunbaa kuu imanaya. Si fududuun isaga qabso marka. Qawaamiisu luqa iyo kutubta xadiiska sharaxda isaga tilmaameen. Wafra waxa weeye waa timaha ugu gaaban. Timaha ugu gaaban markay timihii ay madaxa ay joogaan halkaa dhegaha, yacni dhegaha korkoodaas inay marayaan, maxaa la yidhaahdaa? Wafraa la yidhahdaa. Ayib, markay wafrada ay ka weynaadaan oo dhegaha dacalladooda ay si gaadhaanna maxaa la yidhaahdaa? Lima. Markay dhegaha dacalladooda sii dhaafaanoo xagga garbaha u daadegaan bayna almankibayn maxaa la yidhahdaa? Jumma ayaa la yidhahdaa. Marka jumma iyo wafra iyo lima, maxaa ugu yar? Wafra ugu yar. Dayib, wuxuu yidhi ashara allowni, midabkiisu yacni miduu caddaan iyo guduud isugu jiru ahaa. Waasica aljabiini, dhabannadiisu miday shuban yihiin buu ahaa. Dhabannadiisu miday shuban yihiin maxaa laga wadaa? Mid dhabannadiisu ay toosan yihiinoo yacni haddii Ilaahay kuu rumeeyo koodadka iyo dhabannadu meel taagan aanay lahayna ay shuban yihiin. Waasica aljabiini, asaja alxawaajibi, sunniyihiisu miday qalloocaan buu ahaa. Sunnidii markay soo yara qalloocdo nooc quruxa baa ku jira, aad mooddo inay qalloocanta. Asaja alxawaajibi, sunniyihiisu miday qalloocan yihiin buu ahaa. Laakiin sawaabiqa kuwo waasicoo fii hayri qaranin, yacni koodka aan ku kulmayn. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa sunniyihiisu iskuma darsamayn, sunniyihiisu iskuma darsamayn, way soo qallooceen, yacni wayna kala tagsanaayeen sunniyuhu way kala tagsanaayeen. Asaja alxawaajibi, sunniyihiisu miday qalloocaan buu ahaa. Sawaabiqa kuwo waasaca fii hayri qaranin, iyagoo markaa aan yani markaa koodka aan ku kulmayn. Baynahumaa, labada sunniyood waxaa u dhexeeyey cirqun, xidid baa u dhexeeyey, xididkaasoo yudiruhu uu buuxinayo alqadabu, cadhadu ay buuxinayso. Macnaha nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh markuu faraxsan yahay iyo markuu cadhaysan yahayba wejigiisaa laga garan jiray. Saa darteed labada sunniyood waxaa u dhexeeyey xidid. Xididkaasi markuu cadhoodo ayuu soo buuxsamayey, xididkii baa buuxsamayey. Baynahumaa waxaa u dhexeeyey labada sunniyood cirqun, xidid baa u dhexeeyey, xididkaasoo yudiruhu uu buuxinayo alqadabu, cadhadu ay buuxinayso. Aqna alcirniin, yacnii sanqaroorkiisu miduu dheer yahay buu ahaa. Aqna alcirnayni bay nusaqda qaarkood noqonayaan. Sanqaroorkiisa miduu dheer yahay buu ahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Labadan dalool ee sanka ku yaalla cadkaa dushiisa abaa dheeraa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Lahu waxaa u sugnaaday nuurun, iftiin baa u sugnaaday, sankiisaa nuuraya. Yacluuhu, yacnii ka kor noqonaya sanqaroorkiisa, kaasoo yaxsibuhu uu u malaynayo man lam yata'ammalhu, ruuxaan yacni u fiirsani, ashama, mid sanqaroor dheer, sanqaroorkiisu aad u dheeryahay. Muxuu halkan uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh sanqaroor fiican buu lahaa, laakiin haddaadan u fiirsan waxaad moodaysaa in sanqaroorkiisu aad u dheeryahay. Aadna uma dheerayna, sanqaroor dhexdhexaada ayuu lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Lahu nuurun baa u sugnaaday yacluuhu ka kor noqonaya, kaasoo yaxsibuhu uu malaynayo man lam yata'ammalhu, ruuxaan u fiirsan, ashama, inuu sanqaroor dheer yahay. Kasa lixyati, garhkiisu miduu wen yahay oo waasac yahay buu ah. Sahla alkhadayni, dhabannadiisu yacni miday shuban yihiin buu ahaa. Tii hore meela macnata. Sahla alkhadayn maxaa loo jeedaa? Waxa weeye labada dhaban dhafoorka kama sarrayna, dhafoorka iyo dhabannadu way isku sinaayeen oo waa laysku jaangooye. Daliica alfami, afkiisu miduu waasac yahay buu ahaa. Waxaynu nidhi Carabta agtooda waxay ka ahayd mamduux baa afka weyni ka ahaa, afka yaree shimbirta ana wuxuu agtooda ka ahaa ceeb buu ka ahaa. Muxuuna faa'iidaynaya? Waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta fiihi ishaaratun ilaa quwati fasaaxatihi wa balaaqatihi, aftahanimadiisa yacni ayaa ku jirtay. Saa darteed nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa daliica alfami, afkiisu miduu waasac yahay buu. Oo waxaa loogu talagalay Maadaama loogu talagalay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh in loo diyaariyo khalqiga inuu risaalada gaadhsiiyo, yacnii mid ummadda iyo khalqiga qancin kara waa inuu yahay, soo ma? Khalqiga waa inuu qancin kara. Walidaalika qur-aanka iyo sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibayna, nin kastoo aftahana iyo gabayaagii iyo shucaradii carbeed maxaa afjaray? Maxaa afjaray? Qur-aanka iyo sunnada afjaray. Mufallija alasnaani, ilkihiisu miday kala tegsan yihiin buu ahaa. Riwaayada Dabaraani fii mucjamihi baa tilmaamayso, yacni mufallij alasnaani waxaa loo jeedaa mufallij asanaaya, yacni dhoolihiisa ayaa kala tagsanaa, fanax buu lahaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Laakiin haddii la itlaaqo laya ilkihiisu way kala tagsanaayeen, ilkaha kala tagsanay foolxumuu keenaya, soo ma? Laakiin waxa weeye waa mufallija sanaaya, riwaayadaasaa caamkeeda tan khasiisaysa. Dhoolihiisaa kala tagsanaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, oo fanax iyo fantax iyo waxyaabahaasuu lahaa. Daqiiqa almasrubati, timaha liidka ee dhuunta ka bilaabmee xundhurta gaaraya, yacnii kuwo dibicsan, kuwo jilicsan bay ahaayeen. Kaannahu waxaad mooddaa nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi cunuquhu luquntiisa sida ay u dheer tahay, yacnii waxaad mooddaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh jiidu dumyatin. Dumyadu waxa weeye waa foolka maroodiga, caajka. Jiidu dumyatin, yacnii luquntiisa sida ay u dheer tahay iyo muuqaalka bilicda Ilaahay uu siiyey, waxaad mooddaa yacnii fool maroodi luqun laga sameeyo kalead mooddaa. Fool maroodi, yacni jiidu waa luqunta, cunuq bay la mid tahay. Dumyana maxay tahay? Waa caaj, waa fool maroodi. Ayib, fii safaa'i alfidati, oo fido iyo qalin saafiya markaa ku dhex jirta. Muctadila alkhalqi, khalqigiisu miduu dhexdhexaad yahay buu ahaa. Baadinun, mid hilibkiisu uu isku buuxuu ahaa, oo mutamaasikun, jidhkiisu uu ishaysto. Sawaa'u albatni waasadri, xabadkiisa iyo calooshiisu miday siman yihiin buu ahaa. Calooshu hadday kaa horrayso maxay keenaysaa? Xoogaa foolxumay keenaysaa. Marka laabtiisa iyo maxaa isku sinnaa? Calooshiisa. Walidaalika waxay yidhaahdaan carabtu baruurtu waa saddex. Saddexduba dumarka waxay u yihiin qurux bay u yihiin, laakiin ragga foolxumay u yihiin. Barida inuu ruuxu ka naaxo, ama bowdyaha ka naaxo, ama caloosha ka naaxo, saddexdaas maxay u yihiin ragga? Foolxumay u yihiin, soo maa? Laakiin dumarka waxay u yihiin ammaan bay u yihiin bay yidhahaan carabtu. Sawaa'u lbadni, calooshiisu miday siman tahay buu ahaa, iyo wasadri, xabadkiisa iyo laabtiisa. Cariidu sadri, laabtiisu miday ballaadhan tahay buu ahaa. Xabadka waasacay wuxuu keenayaa ruuxu inuu dulqaad badan yeesho oo wax badan taxamuli karo, wax badan xil badan qaadi karo. Baciida maa shay miduu kala fog buu ahaa bayna almankibayni, labada garab dhexdooda. Shalaynu soo dabdinayo bucayda, yacni riwaayaadka qaarkoodna waa tasqiirinayaan oo bucayda maa bayna almankibayn ama baciida maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysaa miday kala fog tahay buu ahaa. Dakhmu lkaraadiisi waa jamcu kurduus, yacnii lafihiisu meesha ay isaga yimaadaan miday weyn tahay buu ahaa. Dhudhunka gacanta iyo dhudhunka cumaacuntu meel bay isaga yimaadaan, garabka iyo gacantuna meel bay isaga yimaadaan, dhudhunka iyo bowdaduna meel bay isaga yimaadaanoo rug baa isku xidha, miday weyn tahay buu ahaa. Anwarun, mid xubnihiisu ay nuurayaan oo iftiimayaan buu ahaa. Almutajaridi, oo markaa jidhkiisa kale aanay timo lahayn. Maxaynu ka ixtiraasaynaa? Shalay baynu nidhi hadallada waa la xushaayo, uu mudhuxsan yahay baan ka jidhkiisu miduu mudhuxsan yahay baan diidaynaa inaan nabiga ku tilmaano. Almutajaridi, oo jidhkiisa inta kale aanay timo lahayn. Mawsuulun, mid la gaadhsiiyey bay ahaayeen, yacni timaha laabta liidkii yaraa ee masrubadii buu kuu fasirayaa. Maa bayna allabbati, dhuunta inta u dhaxaysa, iyo wasurati, xundhurta inta u dhaxaysa, bishacrin, timo oo yejri soconaya, kalkhadi, sidii liid oo kale ama diilin oo kale. Waa masrubadii wey. Caari sadyayni, Yacnii labadiisa naas miday ka madhan yihiin buu ahaa, timo yacni ka dulbaxa, timo kama bixin. Iyo walbadni, calooshiisa, mimaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay, macnii garbaha xaggooda sare timuu kulahaa, laabta xaggeeda sare, laakiin naasaha dushooda iyo caloosha iyo kuma lahayn. Waxaan ka ahayn liidkaa yaree dhuunta ka bilaabma ee taga xundhurta wixii aan ka ahayn. Iyo walbadni, iyo caloosha, mima siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay. Ashcaru diraacayni, dhudhummadiisu miday tima leeyihiin buu ahaa, iyo walmankibayni, labada garab, iyo wa acaaliya sadri, iyo xabadka iyo laabta xaggiisa sare. Dawiilu zandayni, kalalkiisu miday waaweyn yihiin buu ahaa. Raxba araaxati, baabacadiisu miday ballaadhan tahay buu ahaa. Raaxadu waa baabacada gacanta inteedaa cad baa la yidhaahdaa. Raxba araaxati, baabacadiisu miday ballaadhan tahay buu ahaa. Shasnu lkafayni waalqadamayn, faraha lugihiisa iyo faraha yacni gacmihiisu miday adag yihiin buu ahaa. Shasniga waynu soo marnay. Saa'ilu ladraafi, farihiisu miday dhaadheer yihiin, oo amase qaala waa shaku raawiya, shaa'ilu ladraafi, farihiisu miday dhaadheer yihiin buu ahaa. Khumsaanu lakhmasayni, raysmagaadhooyinkiisu yacnii miday yar yihiin buu ahaa. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi raysmagaadhooyinkiisu dhulka ma gaadhi jirin. Raysmagaadhada xaggee la yidhaha? Cagta xaggeeda hoose ee dhulka la dhigayo, labadiisa raysmagaadho yani kuwa aan dhulka gaadhin oo ka korreeya ahay. Khumsaanu lakhmasayni, yani ay murtaficu lakhmasayni, raysmagaadhooyinkiisu kuwa ay sarreeyaan oo aan dhulka gaadhin buu ahaa. Masiixu lqadamayni, cidhbihiisu miday masaxan yihiin buu ahaa. Cidhbihiisu miday masaxan yihiin buu ahaa. Maxaa loo jeedaa? Macnaha wax dildilaaca iyo safan ay cidhbihiisu lahaayeen ma jira nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yambuu waxaa ka boodayey canhumaa, xaggooda waxaa ka boodayey almaa'u, biyaha. Idaa saala, markuu socdo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, saala wuu soconayay qalcan. Qalciga waa sidii lagu soo fasiro, waa xoog uu ku jiro socod iyo quwadii uu ku jiro meeshii inuu goosto dhulka. Yakhduu wuu soconayey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, tallaabaduu qaadayey takafiyan, isagoo hore uu socotoonaya. Wayamshi wuu soconayey nebigu hawnan, si deggan buu u soconayay, isma qaadqaadayn, si daciifa oo tabar daranoo inuu jiran yahay la moodana uma soconayne, sidii raganimo ay ku jirtuu nebigu u soconayey. Maxaa yeelay ee socodka ninku tallaabada inuu dedejiyo cinda alcarab, rijaasha agtooda sharaf bay ka ahayd, laakiin dumarka ayaa tallaabada inay gaabiyaan yani markaa la doonaya. Wayamshi wuu soconayay nebigu hawnan, si degan buu u soconayay. Wa cibaadu araxmaani yamshuuna cala alardi hawna, addoommada Alle subxaana wa tacala waxay arlada dusheeda u soconayaan si degan. Dariicu lmishyati, socodkiisu miduu degdeg yahay buu ahaa. Macnaha dariicu lmishyati waxaa loo jeedaa tallaabadiisaa waasic ahayd, tallaabadiisaa waasic ahayd. Idaa mashaa, markuu soconayo suubanuhu, kaannamaa waxaad mooddaa yanxadu inuu ka soo degaandegayo min sababin, meel koraysa inuu ka soo degaandegayo. Waida iltafaa, markuu daymoonaya wax fiirinayana, iltafata wuu daymoonayo, wuu milicsanayey macan, yacni dhammaantii wuu wada fiirinaya nebigu markuu shay fiirinayo, ma qooraansanayo. Jamiican miya? Adigay jamiican ku qoranta. Macan isagoo wada socda, jamiicanna waa isku mid, nusqooyinku macan bay u badan yihiin. Khaafidu darfi, yacnii ishiisu miday laaban tahay buu ahaa, mid ishiisa hoos u dhigu ah. Nadaruhu, fiiradiisa, ila alardi, dhulka uu fiirinayo, ayaa adwalu ka dheerayd min nadarihi, fiiradiisa, ila asamaa'i, samada uu fiirinayo. Jullu nadarihi, eegmadiisa badankeedu, almulaaxadatu, mulaaxado ayuu ahaa, daymood buu ahaa. Yasuuqu wuu kaxaynayay nebigu asxaabahu, asxaabtiisu soo kaxaynayey. Maxaa loo jeedaa? Ciidanku markay duulaan ku jiraan nebigu gadaal buu ka marayay, ninka daala, ka jiran, ka awrku ka xumaado, ka gaadiidkii ka xumaado, intaasuu soo kaxaynaya. Alaabta ka dhacday buu u soo ururinaya, gadaal buu ka maraya. Yasuuqu asxaabahu. Wakhtigan casriga laakiin ninka ciidanka wataa asaga yani 5000 oo kilomitir baa waxaa looga samaynayaa goob talis baa looga samaynaya. Halkaasuu taar iyo wax kaga hogaaminaya, wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii noolaanayana ha noolaadeen. Wayabduru wuu ula degaandegayey man laqiya, ciduu la kulmo, bisalaami, Wayabda'u wuu ku bilaabayey baa riwaaya kalena tidhaha. Ayib, wayabda'u wuu ku bilaabayey, wayabduru wuu ula degdegayey, man laqiya ciduu la kulmo, bisalaami salaanta, ama wayabdaru waa isku macna, sida uu ku xarakeeyo un fiir. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Abu Muusa Muxamed bn Musanna, Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaca, waxadaana Muxamed bnu Jacfar waa Qundur, xadaana Shucbata bn Xajaaj Alcataki can Simaaki bni Xarbin qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir bnu Samura. Simaak ibnu Xarbin riwaayatuhu can Cikrima waa mudariba, laakiin hadda Jaabir ibnu Samura saxaabigu ka warinaya. Jaabir ibnu Samura ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo le: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, daliica alfami, afkiisu miduu waasac yahay, ashkala alcayni, indhihiisa caddaanka ku jirana oo guduud ku jiro. Macnahaasaan qaadanayna, macnaha uu Simaakuu ku fasirayo culimmadu waxay ku tilmaameen inuu khada yahay. Ashkala alcayni, indhihiisa caddaanka ku jira uu guduud ku jiro. Maxaa loo jeedaa? Indhaha qaybina way madowdahay, waa wiilka intaynu soo tilmaannay, adcajulcaynayn soo kumaynu soo tilmaannay. Qaybna waa qaybtan cad. Qaybtan cad baa marka casuusi ay iyo guduud uu ku dhex jiray, waa caddaan guduud uu ku dhex jiro. Manhuusa alcaqibi, cidhibtiisu midaan hilib lahayn bay ahayd. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: qultu lisimaak baan waxaan ku idhi: maa daliicu lfami, maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: cadiimu lfami, afkiisu miduu wen yaho waasac yahay ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qultu waxaan idhi: maa ashkalu lcaynayn, maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: dawiilu shaqi alcayni. Macno kaloo macnihii aan ku fasirnay aan ahayn buu ku fasirayaayo, indhaha dilaacooda weynaa, indhaha dilaacooda baa weynaa. Sax, xagga ammaanta haddii laga eego, indhaha dilaacoodu markuu weyn yahay wuxuu keenayaa nooc indha weynaana, indhaha weynana waa qurux. Laakiin luqada carabiga iyo asaaliibta luqada carabiga qur-aanku ku soo degay marka la eego, dhammaan culimmadu waxay ku fasireen shuklada waxaa la yidhaahdaa xumratun fii bayaadi alcayn, waa guduud ku jira indhaha caddaankooda ku jira ayaa la yidhahda. Markaa Simaak waa ku gefay bay yidhahdeen. Qultu waxaan idhi: maa manhuusu alcaqibi? Manhuusu alcaqibi maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqibi, cidhibtiisa hilibkeeda ayaa yaraa ayuu yidhi markaa Simaak. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku soo arooriyey kitaab alfadaa'il raqamka 2339, Tirmidina fi lmanaaqib buu ku soo arooriyey 3639, Abu Daa'uud Adayaalisi 2408, Imaam Axmedna fii musnadihi mujalladka shanaad 88. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, waa mashaa'ikhda Tirmidi ugu badan sunankiisa, ilaa 280 xadiis buu ka wariyey, sunanka uu kaga wariyey. Sidoo kale a'immada dhammaantood way ka wariyeen marka laga reebo Bukhaari. Bukhaari lam yarwi fii saxiixihi, laakiin adab lmufradku wax kaga wariyey. Xadaana Cabsar ibnu Alqaasim can Ashcas yacni ibni Sawaar can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, fii leylati idxiyaanin, habeen cadda ah, wa calayhi, nebiga dushiisa waxaa ahayd xullatun, isku joog oo xamraa'u guduudan, isku joog guduudan buu sitay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waataynu soo fasirnay isku jooga guduudan iyo nahyiga iyo wixii ku soo arooray macnaha marada guduudan. Fa jacaltu waxaan gudagalay buu yidhi, anduru inaan fiirinayo, ilayhi ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga aan fiirinayo, wa ila alqamari, dayaxana aan fiirinayo. Falahuwa, nebiga ayaa cindii aniga agtayda axsanu igala wanaag badnaa, min alqamari, dayaxa igala wanaag badnaa. Dayaxa iyo nebigaan isu fiiriyey, markaan isbarbar dhigay, aniga nebigaa dayaxa igala qurux badnaa ayuu yidhi saxaabigu Jaabir bnu Samur. Xadiiskan Camr bnu Cabdilaahi Abi Isxaaq Asabiici baa warinaya, wuxuuna ka warinayaa yacni Jaabir ibnu Samura ayuu ka warinaya. Mar kale wuxuu ka warinayaa Baraa ibnu Caasiba, waataynu soo marnay Baraa ibnu Caasib.
Nasaa'i baa marka iyo a'immada qayb ka mida cillo uga dhigay oo waxay yidhaahdeen xadiisku waa xadiisu Baraa ibnu Caasib, laakiin laysa min xadiisi Jaabir ibni Samura. Tirmidi wuxuu leeyahay: Wasa'altu Muxamadan, Bukhaari baan weydiiyey, faqultu lahu, waxaan ku idhi: xadiisa Abi Isxaaqin can ilbaraa'i asaxu aw xadiisu Jaabirin ibnu Samura? Markaasaa Bukhaari wuxuu yidhi, fara'aa, Bukhaari baa wuxuu arkay kila alxadiisayni, labada xadiisba, saxiixun, inay saxiix yihiin. Ayib, Sheekh Albaani marna waa daciifiyaa, marka marna waa dhanka wuxuu u yeeshay dhanka tasxiixa ayuu u yeeshay. Qaala alimaamu raximah allahu tacala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic, xadaana Xumayd bni Cabdiraxmaan alru'aasi. Kutubu sunan intaad ku jirto lixda kitaab, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan saddex ninuun baa la yidhahaa. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf axadu casharati almubashariina biljanna baa dhalay, waa taabici, yani taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid a. Ninka labaadna Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari baa la yidhahdaa, qabiilada Ximyar baa loo nisbeeyey. Ka saddexaadna waa Xumayd ibn Abi Xumayd ibn Cabdiraxmaan alru'aasi. Can Zuhayr ibni Mucaawiya can Abi Isxaaqin qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Albaraa'i bni Caasibin buu weydiiyey: akaana wajhu rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, wejigii Nebi Maxamed ma ahaa, misla sayfi, seefta oo kale, xagga dhalaalka iyo xagga yacni lamacaanka iyo xagga haddii ilaahay ko dowraanka ma ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, bal misla alqamari, seefta oo kale ma ahayne, dayaxoo kaleu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo dayaxa wuxuu ka shabbahayaa dhanka iftiinka iyo dhalaalka iyo dhanka ila wejiga nebiga maxaa ku jira baynu nidhi, xoogaa dowraana ayaa ku jiray wejiga nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, taasuu ka shabbahaya. Ayib, xadiisku marka waa xadiis saxiixa, waana xadiiskii aynu hadda tilmaamaynay ee culamada qaarkeed xadiiskii hore ay ku cilaysay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 3552, Tirmidina Kitaab almanaaqib 3636, Imaam Axmedna fii musnadihi jaladka afraad 281. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Daa'uud almasaaxifiyu Sulaymaan ibnu Salmin qaala xadaana Nadr ibnu Shumayl alluqawi can Saalix bni Abilakhdar. Saalix bni Abilakhdar waxaa ku jira dacfi. Can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab azuhri can Abi Salama, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri, axadu fuqahaa'i almadiina, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa nebigu. Caddaankiisana waataynu nidhi waa caddaan uu ku jiro maxay? Guduud uu ku jiro. Ka'annamaa waxaad mooddaa siiqa in laga dhalaaliyey min fidatin, fido iyo qalin in laga dhalaaliyey, laga sameeyey ayaad mooddaa. Rajila shacri, timihiisu miday dhexdhexaad yihiin ayuu ahaa ayo ay dugul yihiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskuna Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, alimaam Tirmidina fii jaamicihi buu ku warinayaa, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala ahbarana Lays bnu Sacd Alfahmi can Abi Zubayrin Moxamed bni Muslim bni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sal allah aleh wasalam qaal. Maxamed ibni Muslim Abi Zubayr waxaa lagu tilmaamaa tadliis baa lagu tilmaamaa, laakiin tadliiska waxaa lagaga kaaftoomay Lays ibnu Sacad baa yacnii ka wariyey axaadiistii Jaabir uu ka wariyey ayuu goonni ugu soocay. Marka sidaa darteed mar haddii Lays uu daba yaallo, yacni waa mudalis, can buu ku wariyey la odhan maayo. Anna rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: curida calaya, waxaa la ii bandhigay, alambiyaa'u, ambiyadii baa dushayda loo soo bandhigay, waa leylat lisraa. Fa idaa Muusa, waaba Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, darbun, isagoo dhexdhexaad ah oo min alrijaali, ragga ka mid ah, darbun min alrijaal, kaannahu waxaad mooddaa min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo raggeeda oo kalead mooddaa. Shanuu'a waa Shanuu'at alasdi, qabiila min qabaa'il alyaman markaa degi jira. Raggoodu rag maariin ah, midabkoodu uu xoogaa madow yahay, caatana u badan ayay ahaa iyo dherarna isku darsaday bay ahaayeen.
Kaannahu waxaad mooddaa buu nebigu yidhi min rijaali shanuu'ati, ragga shanuu'a inuu ka mid yahay. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryamaan arkay calayhi salaam, faidaa aqrabu, wuxuuba ugu dhow yahay, man ra'aytu bihi, ciddaan arkay, shabahan, dhanka ekaanshaha wuxuu ugu dhow yahay Curwatu bnu Mascuudin, Curwa ibnu Mascuud Athaqafi ayuu ugu ekaansha badan yahay. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi waa ninkii kufaarulquraysh u ahaa wakiilka ee nebiga loo soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sulxulxudaybiya. Heshiiskaa markii la gelayay gaal buu ahaa, sannadkii sagaalaad buu soo islaamay. Markaasuu qoomkiisii risaalada iyo diinta iyo xaqa ugu yeedhay. Nin reer Saqiifoo qoomkiisiyaa dilay markuu aadaamay. Curwa ibnu Mascuud marka sidee buu u ekaa? Riwaayo kale Ciise fasirayso fii saxiixayn: wara'aytu Ciisa faidaa rajulun rabcatun axmar. Ciisaan arkay, waa nin dhexdhexaad ah abuurkiisa oo xagga guduudka xiga, yacni ka'annamaa kharaja min diimaasin, inuu musquul ka soo baxay baad mooddaa. Riwaayadaa saxiixaynkaa fasiraysa. Wa ra'aytu Ibraahiima calayhi salaam, nebi Ibraahiim baan arkay, faidaa aqrabu man, waaba isagoo uu ugu dhow yahay, man ra'aytu, ciddaan arkay, bihi isaga shabahan, dhanka uu ekaanshaha, bisaaxibikum, saaxiibkiin buu ugu dhow yahay. Macnaa Nebi Maxamed baa ugu ekaansha badan Nebi Ibraahim. Yacni wuxuu u jeedaa nafsahu, nafsadiisu u jeeda. Wa ra'aytu Jibriila, Jibriil baan arkay calayhi asalaam, faidaa aqrabu man, waaba iyadoo cid uu ugu dhowaansho badan yahay, yacnii ra'aytu bihi, aan arkay, shabahan, dhanka ekaanshaha, Dixyatu, waa Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi ninka la yidhahdo. Waa saxaabi mashaahiddii wixii Beder ka dambeeyey o dhan wuu xaadiray. Raggii Nebi Maxamed yacnii kula mubaayacooday, beycatu Ridwaan la galay buu ahaa. Zamankii Mucaawiyuu dhintay. Wa kaana Jibriilun haaliban ya'tii calaa suuratihi. Jibriilna inta badan ninkaasuu isku soo matali jiray markuu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi sifo iyo qaab bashariya uu ugu imaanayo, ninkaasuu isu soo ekaysiin jiray. Xadiisku waa saxiix oo Imaamu Muslim baa warinaya, laakiin saxiixaynka waxaa ku sugan isla xadiiskan oo min xadiisi Abi Hurayra oo kaa aynu sheegayna. Imaamu Muslim baa Baabulisraa ku warinaya raqamka 37, Tirmidina fi lmanaaqib 3651, Imaamu Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 334. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic wa Muxamed ibnu Bashaar wa Bundaar, almacnaa waaxidun walafdu mukhtalif. Qaala waxay yidhaahdeen: akhbaranii, waxaa ii warramay Yaziid, yacnii labadoodii, akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaziid ibnu Haaruun ama Maxamed ibnu Bashaar baa wuxuu odhanaya akhbaranii, can Saciid Aljurayriyi, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Dufayl, Abaa Dufayl baan maqlay, waa saxaabi Caamir ibnu Waasila ayaa la yidhaahdaa, yaquulu isagoo leh: ra'aytu nabiya sala allah aleyh wasalam, nebigaan arkay, wamaa baqiya, ma hadhin, calaa wajhi alardi, arlada dusheeda kuma hadhin, axadun ruuxoo ra'aahu arkay oo kayrii aniga kayrkay ah. Saxaabada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayey ee ceelkii saafiga uu ka waraabinayay waa ninkii ugu geeri dembeeyey. Saa darteed bu wuxuu leeyahay qof aniga iga dambeeyo Nebi Maxamed arkay ma jiro. 110kii hijriyada ayuu dhintay. Qultu waxaan idhi: sifhu liya, ii sifee haddaba marka ii tilmaan aan kaa faa'iidaysta. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Caddaan saafiya maahayne waa caddaan guduud uu ku jiro. Maliixan, mid wanaagsan oo qurux badan buu ahaa. Muqasadan, mid dhexdhexaad ah ayuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo xagga dherarka marka laga fiiriyo wuxuu u dhexeeyey nin dheer iyo mid gaaban buu u dhexeeyey. Xagga midabka marka laga fiiriyana muxuu u dhexeeyey? Caddaan iyo madow buu u dhexeeyey. Xagga timaha marka laga fiiriyana timo adag iyo timo jilicsan buu u dhexeeyey. Kaana wuxuu ahaa muqasadan, mid dhexdhexaad. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 234, Imaam Axmedna fii musnadihi, Abu Daa'uud fi ladab buu ku warinayaa 4864, Ibnu Sacd fi dabaqaat, walimaam Albaqawi fii sharxi sunna, walbayhaqi fii dalaa'il nubuwa ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi, xadaana Ibraahim bn Mundir Alxizaami, xadaana Cabdilcasiis bn Haabit Alzuhri. Dacfi baa ku jira ninkan. Ayib.
Waxay yidhaahdeen kutubtii baa ka gubatay. Marka markuu xifdigiisa wax ka sheego, haddii Ilaahay kuu ron yahay, qalad iyo awhaan buu sheegi jiray. Xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni akhi Muusa ibni Cuqba can Muusa ibni Cuqba, Muusa ibni Cuqba saaxibu lmaqaasi, Imaam Shaafici iyo Maalik iyo waa ninkay ammaaneen maqaasidiisa iyo siyarkiisa. Can Kuraybin mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa aflaja saniyatayn, labadiisa dhoollood dhoollihiisu miday kala tagsan yihiin buu ah. Idaa takallama, markuu hadlayo, ru'ya, waxaa laga arkayay, ka nuuri, sidii nuur iyo iftiin oo kale, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni sanaayaahu, labadiisa dhoollood dhexdiisa, yacnii iftiin ka soo baxayaa la arkayey. Xadiisku marka waa daciif. Daarimi baa fi lmuqadima ku warinaya mujalladka koowaad 58, Baqawi fii sharxi sunna, Bayhaqi fii dalaa'il nubuwa, Dabaraani fi lawsad. Ciladuna haddii Ilaahay kuu ron yahay, Sheekh Naasir wuxuu ku daciifiyey silsiladda 4220, silsilat alaxaadiis addaciifa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi khaatami nubuwati. Waxaana ku jira wa fiihi amaaniyata axaadiis, siddeed xadiis baa baabkan ku jira. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi khaatamkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Looma jeedo faraati iyo fargashi haddee, waxaa loo jeedaa calaamad iyo astaan ka mida astaamihii nebinimada salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxay ahayd? Axaadiistaa kuu fasiraysa haddaynu soo khulaasanay intaynan baabka gelin. Halkaa garabka bidix iyo garabka midig dhexdooda baa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa kaga yaallay cad jidhka kale ka soo yacni baxsan ayaa kaga yaallay. Markay xadaynayeen waa shaabad, yacni calaamad iyo tilmaan u ah, maclam iyo astaan u ah nebinimada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markay culimmadu marka xadaynayeen, riwaayaadku saxaabadu ay xadaynayeen, qole waxay ku tilmaameen bahasha xajalada la yidhaahdo, tiindho arooska loo dhisi jiray, khaymad loo dhisi jiray, badhammadeeda iyo guluusyadeeda wax leeg. Qolana waxay ku tilmaameen tantoomo wax leeg. Marka tantoomo wax leeg oo hiliboo meeshaa kaga yaallay oo qofkii gadaal ka mara uu arkayay markaanu mara sidan ayay ahayd. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani qaala xadaana Xaatim ibnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani, Abu Ismaaciil Alxaarisi ayaa la yidhaahdaa, yani waa kuufiyun saxiixu lkitaabi saduuqun yuhimu. Can iljacdi bni Cabdiraxmaan, Jacdi bni Cabdiraxmaan ibni Aws, yani awowgiisaa loo nisbeeyaa, nin iqa ah. Qaala wuxuu yidhi: samictu Asaa'ib ibnu Yasiid baan maqlay, waa saxaabi saqiirah, yaquulu isagoo leh: dahabat biya khaalatii, habaryartay baa ila tagtay, ila nebiyi sal allah aleh wasalam, nebiga xaggiisay ila aaday. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay inankeedu, wajicun, mid jiran oo xanuunsanaya waay. Riwaayada Bukhaari dhacday waxaa weeye waaqicun, waana isku macni. Wiilka walaashay ay dhashay wuu jiran yahay ee u ducee. Fa masaxa ra'sii buu masaxay nebigu sal allah aleh wasalam, wa dacaa liya, wuxuu iigu duceeyey, bilbarakati, barakuu iigu duceeyey. Wa tawada'a, wuu weyse qaatay nebigu, fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, weysadiisii iyo biyihiisii baan wax ka cabbay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa ayaan istaagay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa khaatami, yacni ila alkhaatami, khaatamkii baan fiiriyey, calaamaddii nebinimada ee bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdeeda ahayd. Fa idaa huwa, waaba isagoo milu siri alxajala. Xajaladu waa khaymada arooska ay u dhisi jireen. Marka tiindhada arooska ay u dhisayeen badhammadeeda ama guluusyadeeda wax leeg oo kale ay markaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dhabarkiisa ay ku yaalliin. Marka gadaal buu, wiil yar buu ahaa, gadaal buu nebiga uga wareegay, kadibna wuxuu arkay astaantii iyo calaamadii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 3541, Imaamu Muslimna 2345 buu ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi 3643, Dabaraani fi lkabiir 6680 ilaa 6682. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Saciid ibnu Yacquub Aalaqaani. Saciid ibnu Yacquub Aalaqaani, Aalaqaani waa nisbatan ilaa beladihi, beledkiisaa loo nisbeyey, magaalo Qaswiin yani ku taala.
Xadaana Ayuub ibnu Jaabir ibnu Yasaar Asuxaymi can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, calaamadii iyo astaantii nebinimadaan arkay, bayna katifay rasuulillaahi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi labadiisa garab dhexdooda ayadoo ku taala, qudatan, yacnii qidcatan, gobol hiliba xaalay tahay, xamraa'a oo guduudan, misla baydati alxamaamati, oo shimbirta xamaamka la yidhahdo ukunteeda oo kale wax leeg ah. Saxaabi walba marka wuxuu ku qadaray tacbiirka iyo qadarka jaangooyada wixii isaga agtiisa uu ku qadaray ayuu ku qadaray. Waxay noo iman doontaa mid inuu ku qadaray yani gacanta muge, yani gacan tantoome uu ku qadaray. Hadda waxaynu soo marnay misla siri alxajala, kani wuxuu leeyahay misla baydati alxamaama. Marka isma diidayaan, dhammaantood isma diidayaan. Xadiiskanna Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, Imaamu Muslimna fii saxiixihi buu ku warinayaa 3644, Ibnu Sacd fi dabaqaat, Dabaraani fi lkabiir, Bayhaqi fi dalaa'il nubuwa, walbayhaqi yani walbaqawi fi sharxi sunna iyo keyrkood. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Abu Muscab Almadani. Abu Muscab Almadani waa nin iqaah, akhraja xadiisahu asxaabu sunan. Ahbarana Yuusuf ibnu Maajishuun. Yuusuf ibnu Maajishuun waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama Almaajishuun, waa min rijaali shaykhayn wasunan. Ibnu Xajar wuxuu yahay waa iqa. Can Caasim ibni Cumar ibni Qataada, Caasim ibni Cumar ibni Qataada, can jaddatihi Rumaysa, ayaydii Rumaysa wuxuu ka wariyey, qaalat waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allah aleh wasalam baan maqlay, nebigaan maqlay, walow ashaa'u, haddaan doono, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama, calaamadii inaan dhunkado, alladii khaatamkaasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdiisa ahaaday, yacni la facaltu, waan samayn lahaawa. Ayib, min qurbihi, dhowaanshaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan u dhowahay, inaan yacni meesha calaamaddu ay ku taallay aan ka dhunkado waan awoodi karayay, la facaltu, waan samayn lahaa. Yaquulu, xaaluu nebigu leeyahay, lisacdi bni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad xaalkiisa isagoo ka warramaya, yowma maata, maalinkii uu dhintay, ihtaza lahu, waxaa u ruxmay oo u gari u dhaqdhaqaaqay, carshu raxmaani, Allaha raxmaanka carshigiisa. Ayib, dhaqdhaqaaqidda xadiiska horta waxaa inaga khuseeya sifada iyo tilmaanta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo gabadhani ay sheegtay. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamayaa Sacd ibnu Mucaad, sayid alansaar, yacnii maalinkii uu dhintay in carshigu uu u dhaqdhaqaaqay oo u ruxmay. Waxaa lagu xambaarayaa xaqiiq ahaan baa lagu xambaarayaaye, majaas lagu xambaari maayo. Ayb, waxaa jira wax ashaaciradu yacnii in badanoo ka mida yacni axaadiista iyo sifaadka Alle subxaana wa tacaala iyo tilmaamihiisa marka la tilmaamayo ama axaadiista caqligoodu uu yaro diido, yacni ay ku ta'wiiliyaan oo yidhahaan waa majaas, xaqiiqa maaha, waa majaas. Horta xaqiiqa lagu xambaaraya. Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacala Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay mujalladka toddobaad 124 wuxuu ku leeyahay in ka badan 10 saxaabi bay ka sugnaatay carshiga ruxankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu u dhaqdhaqaaqay, yacnii Sacd ibnu Mucaad dhimashadiisii iyo geeridiisii. Ayb, marka falaa macnan liinkaarihi, wax macnaa kuma sugna in la inkiro. Muxuu u dhaqdhaqaaqay? Xikmadday isku dayeen culimmadu inay ka warramaan. Qaarkood yani waxay ku tilmaameen waa bishaaro malaa'igta loogu bishaaraynayo, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay arwaaxda Sacd ibnu Mucaad in loo soo qaadayo, xagga samada loo soo qaadayo. Marka farxad darteed bay ahayd ay malaa'igtu ku faraxsan tahay biquduumi ruuxihi. Ayb, ama waa liiclaami almalaa'ikati biquduumihi, malaa'igta waxaa la ogeysiinayay inuu yani ruuxdiisi markaa ay imaanayso la keenayo. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa lilqadabi calaa qaatilihi, yuhuuddii yani haddii Ilahay kor nimankii dilay ee muxuu ahaa ee halbowlaha ka toogtay maalinkii Uxud, cafwan, nimankii dilay halbowlaha ka toogtay ee muxuu ahaa nimankaas yowm alkhandaq bu ahaa, maalinkii Khandaq nimankii halbowlaha ka toogtay ayaa loo cadhaysan yahay bay yidhahdeen. Adugu xikmadda Nebigaa salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska inoo sheegay xikmadda ama aynu garanno ama ayaynaan garanin, waxyaabaha qaybigee Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay sidaasuun baynu u rumaynaynaa. Waana tilmaanta Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed bnu Cabdat aldabiy wcali bnu Xujr asacdi wغayri waaxidin qaluu xadaana Ciisa ibn Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici can Camr bni Cabdillaahi mawla Gufrata qaala xadaanii Ibraahim bnu Muxamed min waladi Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Cali bni Abi Taalib wuxuu ahaa, idaa wasafa, markuu sifaynayo oo tilmaamayo, rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fadakara alxadiisa, xadiiskii ayuu sheegay, biduulihi, dherarkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ahaa khaatamu nubuwati, nebinimada yacnii calaamadeedii iyo astaanteediiba ahayd. Wa huwa isaguna khaatamu nebiyiina, nebiyada midkii lagu khatimay buu ahaa. Xadiiskuna wuu inoo soo hormaray oo raqamka lixaad buu inoogu soo hormaray, waana xadiis daciifa. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, xadaanaa Casrata ibnu Haabit, xadaanii Cilbaa ibnu Axmar qaala xadaanii Abu Zayd Camr ibnu Akhdab Alansaari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala liya rasuulu llaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Zaydin, Abaa Saydow, udnu minii, ii soo dhowow oo famsax dahrii, dhabarkayga masax. Fa masaxtu dahrahu, dhabarkiisii baan masaxay. Fa waqacat asaabicii, farahaygii waxay ku dhaceen cala alkhaatami, khaatamkii, calaamadii nebinimada dusheeda ayaa gacantaydii ay taabato ku dhacday. Qultu waxaan idhi: wama alkhaatamu, khaatamku muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: shacaraatun mujtamicaat, yacnii timo kulansan bay ahayd. Duu shacaraatin mujtamicaat, timo kulansan kuwo u saaxiiba ayay ahaayeen. In sidaa la yidhaahdo ayaa fiican bay yidhahdeen culammadu, maxaa yeeley isagu cadkii maanu arage, wuxuu arkay timo yacnii cadkii dushiisa ku yaalla. Saxaabadii horena waxay inoogu soo xadeeyeen astaanta iyo macaalimta astaamaha nebiga lagu garanayay ka mida ee labadaa garab kaga taallay dushooda. Waxay inoogu soo xadeeyeen waslad iyo gobol hiliba oo tantooma leeg ama badhanka xajarada leeg bay inoogu soo xadeeyeen. Xadiisku Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya iyo Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi, waana xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Camaar waa Xuseyn bnu Xurays Alkhusaaci, xadaana Caliy bnu Xuseyn bni Waaqid, xadaanii abi Xuseyn bni Waaqid, xadaanii Cabdullaahi bnu Burayda qaala samictu abi Burayda ibni Xusayb radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: jaaa Salmaanu Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, xiina qadima almadiinata, markuu magaalada Madiina uu yimi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Bimaa'idatin, maa'ido ayuu ula yimi. Maa'idada waxaa la yidhaahdaa miiska cuntadu ay dul saaran tahay, khawaan. Bimaa'idatin buu ula yimi, calayhaa rudabun, rudab uu dul saaran yahay, timirta nooc ka midoo rudab la yidhaahdo ay saaran tahay. Riwaayada kale Imaam Axmed uu warinaya wuxuu leeyahay: hilib baan u keenay nebiga. Marka isma diidayaano, marka aad sabta iyo allabariga tagto maxaa laguu soo qadimaa? Khudradii iyo fawaakihdii iyo wixii ka horreeyaa lagu keena. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, bayna yaday rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi hortiisa ayuu dhigay. Nebiguu doonaya inuu ku martisooro. Salmaan marka laba shay buu doonaya. Dhulka yacnii Shaam buu ka yimi, aabbihiina wuxuu ahaa kuwan dabka caabuda, ayuu dabka u shidi jiray. Maalin maalmaha ka midu marka intuu aabbihii ka soo baxsaday ayuu niman nasaaro ahoo kiniisad jooga ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Alayleha, tanaaba diintii adigu aad haysatay tanaaba ka fiican." Aabbihii baa ku ogaaday oo wuu dilay. Dib dambe nimanka ha waraysan buu yidhi. Isagoo xaqdoona sidii marba nin yacni kiniisad joogoo raahiba uu u waraysanayey buu raahibkii ugu dambeeyey markuu dhimanayay wuxuu yidhi: "Yaad igala dardaarmi? Xaqdoon baan ahaye, inaan xaq raadsado dhinacee u raadsadaa?"
Wuxuu yidhi nimankan kiniisadaha jooga ama raahibiinta ah, cid hadda xaq ku sugan waxaan ku suganahay uu malayn maayo, laakiin nebi baa soo bixi doono, wakhtigiisii uu soo dhowaaday, wuxuuna ka soo bixi doonaa dhanka Madiinau ka soo bixi doonaa. Sidii buu ku soo aaday, niman carabuu soo raacay, Makaa la geeyey, waa la kala iibsaday. Adigu taariikhdiisa taariikh badan bay Siyaru Aclaami Nubala iyo Taariikhulislaam lidahabi iyo ilaa da'diisa ay yidhaahdeen 250 sanuu soo gaaray. Marka mana sugna oo Dahabi Taariikhulislaamna wuu ku sugay, Siyaru Aclaami Nubalana wuxuu yidhi sanad male. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Salmaanu, Salmaanow, maa haada, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: sadaqatun calayka wa calaa asxaabika, waa sadaqo adiga iyo asxaabtaada aan ku sadaqadaysanayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: irfachaa, qaad, kor yeel buu yidhi. Riwaayadani si duuduuba iga qaad, laakiin riwaayada Bukhaari fii saxiixihi baa waxay tilmaamaysaa nebigu sadaqada ma cuni jirin, laakiin saxaabadiisuu u riixi jiro, odhan jiray cuna. Min xadiisi Abi Hurayra: idaa uutiya bidacaamin sa'ala canhu ahadiyatun am sadaqatun. Haddii Nebi Maxamed cunto loo keeno wuu weydiin jiray, waxani ma hadiyad baa mise waa sadaqo? Fain qiila sadaqatun qaala liasxaabihi kuluu walam ya'kul. Haddii la yidhaha waa sadaqo, Nebi Maxamed ma cuni jirin, asxaabtiisuu odhan jiray cuna. Ayib, fa jaa'a alqadi, subxii kale ayuu la yimi, bimilihi, kii oo kaleu la yimi. Fawadacahu, wuu dhigay, bayna yaday rasuulillahi sal alla aleh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada yaa Salmaanu, Salmaanow, kani muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: hadiyatun laka, waa hadiyad aan kuu hibaynayo, adiga aan kuu hadiyeynayo. Faqaala rasulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi liasxaabihi uu ku yidhi: ubsuduu, fidiya buu nebigu yidhi, gacantiinna fidiya. Uma nadara, wuxuu fiiriyey, ila alkhaatami, khaatamkii, calaamadii nebinimado, calaa dahri rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi dhabarkiisa ku taalla. Fa aamana bihi, wuu rumeeyey Salmaan. Fa aamana, waa rumeeyey, bihi ay binabiyi sal alla aleh wasalam. Wa kaana Salmaan wuxuu ahaa lilyahuudi, nin yahuudiya ayuu addoon u ahaa. Faishtaraahu rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo iibsaday, bikada wakada dirhaman, intaasoo dirham buu nebigu ku soo xoreeyey, ku soo iibiyey. 40 wiqyadood baa xadiiska Imaam Axmed fii musnadihi uu tilmaamay. Calaa an yaqrisa, inuu tallaalo, waxay kula heshiiyeen calaa an yaqrisa, inuu u tallaalo, lahum iyaga, nakhlan, geetimreed inuu u tallaalo, oo fa yacmala Salmaanu, Salmaan uu ka shaqeeyo, fiihi ay fi nakhiili, timirta, xataa yudcama, ilaa laga quuto. Faqarasa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa tallaalay, annakhla, nakhiishii buu tallaalay. Nebigu wuxuu yidhi markay ballan kula galeen lacagtana iska bixi, 300 oo geeda oo timirana noo tallaal bay yidhaah, oo weliba marka la cuno ayaad xoroobaysaa. Waa adkeeyeen Yuhuudda, islaamnimadaasay u diidayaan. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, Ansaar buu yidhi u kaalmeeyo, nin walba geed timira keen. Waa la keenay, 300 oo geed baa la keenay. Wuxuu yidhi marka la tallaalayo adigu godadkii sii qod, anigaa meesha ku guraya, anigaa tallaalaya, adigu faraha la gel. Faqarasa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu tallaalay annakhla, nakhiishii buu tallaalay, ilaa nakhlatan waaxidatan, ilaa hal geed oo timira mooyaane. Qarasahaa Cumaru, Cumar baa tallaalay. Fa xamalat innakhlu, timirtii baa xambaartay oo way bacarintay, min caamihaa, sanadkeedii, walam taxmil, maanay xambaarin, annakhlatu, geedkii timirtaa ee Cumar uu tallaalay. Faqaala rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa sha'nu haadihi nakhla, geedkan xaalkiisu muxuu yahay? Xabaddan timirta ahi maxay uga duwanaatay geedaha kale oo sida geedaha kale ay u baxeen ay ugu bixi weyday? Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ana qarastuhaa, anigaa tallaalay. Fa nasacahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa siibay. Fa qarasahaa, wuu tallaalay. Fa xamalat, way xambaartay, min caamihaa, sanadkeedii ayay bacrintay geedkii. Waana mucjisadii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. 300 ee geedba nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh markuu tallaalay isla sanadkiiba way soo baxeen, waa midheeyeen. Geedkii ka dambeeyey ee Cumar u tallaalay ee isagu haddii Ilaahay kuu roon yahay aan soo bixin, nebigaa tallaalay salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadibna barakadii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi isla sanadkiiba wuu baxay. 300 oo geed oo u baxay nimankii yuhuudeed baa lagu wareejiyey. Salmaanna sidaasuu ku xoroobay. Muxuu doonayaa Salmaan? Salmaan xaq buu raadinayaayo.
Islaamnimo iyo iimaan buu raadinayaa. Adduunyo iyo waxaan oo dhanba waxaa uga qiimo badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq xaqa iyo waddo toosan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo. Laakiin islaamnimaan ku dhalannay, waxaa laga yaabaa ruuxu inayba dhaqan iyo caado ka tahay, laakiin dhaqankii iyo tadbiiqii iyo diinta islaamku wixii ay dhaqan ugu tala gashay, magaca waa ka islaam, dhaqankii islaamnimadana waa ka dheerya. Looma baahna. Marka qofka muslimka ahi waa inuu dhadhansadaa iimaanka qalbigaaga ku jiraa ka turjumaya. Ilaahay booliis kuma daba dhigin. Qalbigaaga iimaanka ku jiraa lagu tala saarta. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayay, wuxuu yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Maaha gaalnimada in lagu xalaalaynayo, laakiin caqli baa Ilaahay kuugu deeqay. Caqligaasaa takliifku iyo xisaabtu, waajibka iyo amarka iyo nahyigu uu ku dhacayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.